Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, inta waliba telefishanka Janaawkay ha ka dhawaada warka telefishanka. Qodobadiisan ka fiirsada doontaanna waliba ku mid ahaa: Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo meelmariyay miisaaniyad sanadeedka oo yaha gudbidi wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed. Maalinta caalamiga ee horumarinta ciyaaro iyo nabaddo oo magaalada Baydhabo ka xustay wasaaradda dhalinyaradii oo ciyaaro maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaabilay wafduus hogaamiyow wasiirka amiwaro binaanka dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shaaciyay intiisa baaqiday kulankii baarlamaanka dowladda federaalk oo murun eede ku dhaladay. Gudoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool oo dowladda federaalka fariinka diri intii walku qobadan xaaladda cabasho ee ciidamada dowladda federaalk ee rooga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Maxkamadda sare ee ciidamada galabka wada ee dowladda federaalk oo baabi'iday xukuno iyo horey inridi maxkamadda ciidamada maamulka Puntland. Hoosandhowka kooy walhasaarowka beero gobolka Shabeellaha Hoose kureed markii uusa biisheen waayey webiga Shabeelle. Wararka kale akhbaaraadka banaanka warka telefishanka Janaawkaysan ka fiirsan doontaana waliba ku mid ahaa: golo ammaanka Qaramada Midoobay oo kulan degdega kuwaaladii xaaladda olaadeed ee dalka Liibiya.